Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkii 23aad iyo kitaabkeenii Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Waa rixladii iyo safarkii dheeraa ee kasoo bilowday geerida. Waxaa ka mid a waxyaabaha lala kulmi doono ashafaacatu alcudmaa maalinta qiyaamada ah biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ashafaaca waa ergo, waa in loo ergeeyo ummaddan khalaa'iqda bannaanka taagan qiyaamo in la kala dareeriyo maalintaas, iyada oo khalaa'iqdu oo dhan ay argagaxayaan, ambiyada xaggeedana loo carari doono. Xadiidkii dheeraa ee shafaacada ma rabna inaan halkan kusoo wada guurino, laakiin muhiimadda waa la xusuusan karaa dadku in badan in ay siduu xadiidkaasi u sawirayay shafaacada in loo tegi doono marba ambiyada mid kamida iyo rusushii Ilaahay, mid walbana cudur daaran doono, mid walbana cudurdaar uu sheegan doono, ugu dambeyntana rasuulka loo iman sala allahu calayhi waaalih wasalam, isaguna uu odhan doono mid walba isagoo dhahayay ambiyada iyo rususha nafsi nafsi nafsi. Yaa rasuulka markii loo yimaado ayaa wuxuu leeyahay ana laha, ana laha, anigaa iskale maanta, maanta hawshu hawshaydii wey. Markaasuu rasuulku baxayaa sala allahu caleyh wasalam, taxta alcarshi, carshiga hoostiisa ayaan tegayaa buu yidhi. Kadib baan sujuud halkaa la dhacayaa, kadib baa Ilaahay wuxuu ii furayaa wax uun Ilaahay igu ilhaamiyey uu ii furay oo xamdigiisa iyo ammaanta Rabbi ah iyo buu Ilaahay ii furayaa. Shaygaasuu rasuulku wuxuu yihi qof aniga iga horeeya oo loo furay uusan jirin. Kadib baa lay odhan doonaa Maxamedow, madaxa kor u qaad, weydiisa waxaad rabto waa lagu siin maanta, ergee oo dadkan u ergee maanta, shafaaco samee. Shafaacadu biluqa Soomaaliya waxay ku noqonaysaa ergo, u ergee ummaddan ku hagoogo maanta adigu in Ilaahay kala dareeriyo. Marka sidaasaa la odhan doona shafaacadu. Markii la yidhahdo qof markii la dilo oo kale, waa kan odayaal la diro ee la yidhaahdo ama qof sheekha lasoo dirayo, anaa maanta erge, anaa hawshii maanta raba inaan laygu sharfo oo maaragtay idinka haysta iisii daaya. Markii la yidhaahdo rasuulku sal lla alay slam Ilaahay buu la hoosgelayaa, Ilaahayna wuu ka yeelayaa. Waxaad rabta maanta weydiisaa la odhan jira. Waa xadiiskii Imaam Bukhaari iyo Muslim. Haddaba asbaabta shafaacada waxaa rasuulku wuxuu yihi ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama. See lagu helaa shafaacada rasuulka sal alla alay wasalam iyo ergada looga mid noqdaa? Dadka ugu liibaan badan inay helaan shafaacada maalintaas waa dadka yidhaahda buuri laa ilaaha ila Allah, dadka ahlu tawxiidka ah weeye, weliba khaalisan min qibali nafsi, qofkaas weliba khaalisan ay dhab ka tahay, way helayaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxay helaya oo kale dadka salaada rasuulka ku saliya, iyaguna way helayaan. Dadka u dalba rasuulka alwasiila, darajada Ilaahay subxana wataala wasiilada la yidhaahdo, oo markii la aadaamo aadaanka kadib dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxammadan alwasiila, wasiilata walfadiila.
Kadib ducada la.
Marka taasna Ilaahay subxaana wa darajo isaga u laa'iqa oo u cunanta rasuulka loo weydiiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, dadkaasaa helaya. Waxaa helayaa dadka wuu yihi sujuudda badan, bimacnaa salaada badan. Nin la odhan jira Rabiica ibnu Kacab baa jira oo saxaabi ahaa oo rasuulka sal alla alay slam uu ku yidhi yaa rasuulku, markii hore wuxuu yidhi intuu u khidmeeyo u adeegay baa wuxuu yihi Rabiic oo waxaad rabta maanta i weydiiso. Markaasu wuxuu ku yidhi as'aluka muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan rafiiq kuugu noqdo ayaan ku warsanayaa. Marka waa shay adag, waa shay culus, yani in rasuulka nabiyullaahi Muxamed sala allahu caleyh wasalam qofi uu tamaniyay inuu la dego jannada meel, booskaasi waa qaali. Markaasaa wuxuu yidhi haddaad kaa rabto faacinnii calaa nafsika bikathrati sujuud, haye adiguna sujuud badan iigu kaalme, macnaa salaad badan Ilaahay baan kuu weydiin, adna salaada soo badi. Macnuhu sidaasuu noqday. Duuduub ahaan marka la fiiriyo waxyaabaha asbaabta shafaacada lagu helo waa wax kastaoo Alla raalli gelinaya subxaana, oy ka mid tahay salaadu, uu ka mid yahay dikriga Ilaahay, uu ka mid yahay silatu rixm iyo qaraabada la xidhiidhiyo, uu ka mid yahay sadaqadu ay ka mid tahay, oo soonku ka mid yahay. Haddaba muxaasabatul Addoommada in la xisaabi doono maalintaas qiyaamada ah, xisaab baa iyaduna jiri doonta. Shafaacatul cudmaa baan soo marnay, xisaab baa ku jirta iyaduna oo meesha lagala kulmi doonaa qiyaamada. Layska socon maayo, naar iyo janno horey ka geli maysid. Iqtaraba linnaasi xisaabun wahum fii ghaflatin mucriduun. Dadka xisaabtoodu waa soo dhowdaha la yidhi. Dadka waxaa weye jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'ig uu u diray oo kiraaman kaatibiin ah, yaclamuuna maa tafcaluun, oo og waxaad samaynaysaan oo qoraya baa jira. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, Allah baa soo dhoweynaya addoonka, qofka waa la soo dhoweyn, Rabbi dhinaciisu soo dhiga, halkan oo kale la soo fadhiisin. Kadib baa wuxuu leeyahay, adduunka markaad xumaantii samaynaysa anaa kugu asturay, maantana adduunka kaa ma samaysa baa horta la weydiinaya. Haa, waan sameeyey. Ma samaysa? Haa, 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 haa. Markaasaa wuxuu leeyahay, anigaa adduunka kugu asturay, maantana waan kuu dhaafaya. Ilaahay nagu daro kuwaa loo dhaafay. Maaragta Ilaahay subxana wataala xisaabta xisaaban yasiiran uu uga dhigay, Allah inagu daro subxaanahu wa tacaala. Ama xisaab la'aanba dadka Ilaahay subxaana wa tacala, dad baa jirba iyagu xisaabba aan maraynin oo Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyey oo iska gudbaya oon laba xisaabinaynin buu rasuulku ka warramay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Dadka kufaarta ah iyo munaafiqiinta iyagana waa loo dhawaaqay, ru'uus alkhalaaq, ummadii oo dhan oo fiirsanaysa baa loo yeeri. Marka haaulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim alaa lacnat ullahi cala aldaalimiin. Kuwaas waa kuwii Ilaahay beeniyey baa li. Cumar bin Alkhadaab waa kii odhan jiray, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, warhoy naftiina xisaabiya intaan laydin xisaabinin. Marka idinku sii xisaabiya adduunka, qofku inuu isku sii xisaabiyaa la rabaa. Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Dadka waa la joojin doonaa si su'aalo loo weydiiyo. Su'aasha waxaa la yidhahdaa waa caam oo shaamil oo dhammaan qowlkaagii iyo ficilkaagii iyo wixii aad samaysay oo dhan ayaa qofka la warsan doonaa maalintaasi qiyaamada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo fudaydiyo xisaab la'aan, Allah inoo garto xisaabta, Allah inoo fudaydiyo, Allah inoo sahlo. Wajazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiik.